Dowladaha Carabta iyo dowladda Iiraan oo musiibadii ugu weyneed dhexda kaga jira kadib markii sirdoonka Iiraan ay fashiliyeen dhammaan softweerada dowladaha Carabta iyo Iiraan ay u isticmaalaan sirta in laga maamulo gudaha Israa'iil, ayna maamulaan sirdoonka Mossad. Haddaba arrintan hadda lasoo bandhigay musiibada ah intee ayay la eg tahay? Madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharac oo aqoonsanaya buuraha Golan Heights in ay Israa'iil leedahay, xilli uu sidoo kale ku dhawaaqayo inuu xiriir la samaystay oo uu aqoonsaday Israa'iil. Haddaba maxay tahay waxa uu kaga bedelanayo arrinkan? Dowladda Iiraan oo tallaabo ay ku dhaqaaqday ka caraysiisay Maraykanka iyo reer galbeedka kadib markii dhammaan ay ka wada fujiyeen kaamaradihii hay-adda atomikada adduunka ay ku xiratay xarumaheeda nuclearka. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, like saar saaxiib, si muuqaalka meel dheer u gaaro. Adigoon like saarin ha ka tegin channelkan, subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, dowladda Iiraan sirdoonkeeda qaybaha internetka ayaa waxa uu fashiliyey goordhoweyd musiibo aad u weyn oo ku soo socota dowladaha Carabta iyo dowladda Iiraan laftirkeeda. Qaybtan sirdoon ee baraha internetka iyo guud ahaan qalabyada elektaroonikada ee casriga ah waxa ay ogaadeen dowladaha Carabta iyo dowladda Iiraan softweerada ay u isticmaalaan inay siraha dadkooda ku kaydiyaan iyo siraha ciidankooda, siraha dowladda idil isku soo wada koob, in markaasi ay maamulaanba sirdoonka Mossad. Haddaba arrintan sidee ayay ku dhacday? Sida sirdoonka Iiraan ay goordhoweyd fashiliyeen soona bandhigeen, dowladaha Carabta iyo dowladda Iiraan waxaa ka dhex shaqeeya injineero softweerada aad u yaqaana oo u dhashay waddanka Indiya. Sida inta badan aad ogtihiinna, dhammaan injineerada software ee dalka Indiya waxay u shaqo tagaan waddamada gacanka Carbeed iyo dowladda Iiraan. Waxa ay maamulaan softweerada kala duwan oo ay dowladda u adeegsato nidaamyada sida goynta ID-yada, baasaboorka la bixinayo iyo dhaqdhaqaaqa qofka marka uu dalka ka baxo iyo marka uu dalka ku sugan yahay, softweerada gaadiidka, softweerada lagu maamulo kamera CCTV-ga ee guud ahaan dowladuhu ay isticmaalaan. Waxaa kaloo ku jira softweerada dhaatooyinka dowladda oo inta badan ay u sameeyaan nimankan injineerada ah ee u dhashay dalka Indiya. Sirdoonka Iiraan oo maalmihii u dambeysay waday baaritaan xoog leh oo ay kula dagaalamayaan sirdoonka Mossad ayaaba ogaaday dhammaan injineeradan u dhashay dalka Indiya inayba yihiin kuwo Israa'iiliyiin ah oo si toosa ula shaqeeya dowladda Israa'iil sirdoonkeeda Mossad. Waxa ay sirdoonka Iiraan sidoo kale ogaadeen in raggan injineerada dalka Indiya oo hadda qaar badan la qabtay ay qirteen in ay iyagu yihiin kuwo muddo 15 sano ka badan data kasta oo dalka Iiraan ah ama qaybta hubka, farsamaynta gantaalada balastiga, qaybaha nuclearka, qaybaha baasaboorada shicibka ay goostaan, datada dadka markaasi Iiraaniyiinta ah dhammaan inay si toosa ula wadaagi jireen Mossad, kadibna loo gudbin jiray oo lagu keydin jiray dhaqdhaqaaqana, yacni bartilmaameedyadana looga dhex samaysan jiray milatariga ee Israa'iil. Sirdoonka Iiraan waxaaba aad uga yaabisay qaabka muddo 15 sannadood ah injineeradan softweerada ah ee u dhashay dalka Indiya ay u gaadeen dowladaha Carabta iyo weliba dowladda Iiraan oo hadda heshay qalabyo tiknolojiyadeed kaasoo ay ku ogaan karto sirdoonka ka shaqaysta gudaheeda inta uu la egyahay. Waxayna aad ula yaabeen in Hindida ay imika noqdeenba Israa'iiliyiin aan xitaa biyo ismarinin, kuwaasoo si dhab ah ula shaqaynaya Yahuudda, welibana xog kasta oo ama Carabta ku saabsan ama ku saabsan Iiraan ay u gudbinayaan. Dowladda sida ba'an ay u xogteeda u gudbiyeen ayay Iiraan sheegtay inay tahay dowladda Masar, taasoo gebi ahaanba qeybaheeda softwareka, baasaboorka dadka ka baxaya, dadka soo gelaya, sida ay madaxda dowladdu u dhaqdhaqaaqaan, meelaha ay tagaan, safaradooda dhammaan waxaaba gacanta ku haya ayaa layidhi sirdoonka Mossad. Marka warbixintu waxa ay leedahay goor dhoweed la ogaaday musiibo xoog leh ayaa ku soo socota dowladaha Carabta oo hadda ayagu.
Adeegsaday injineerada ugu badan ee dowladda Indiya ka imanaya. Sidoo kale waxaa la leeyahay musiibo xoog leh ayaa ku soo socota dhammaan injineerada u dhashay dalka Indiya ee softwareka ka shaqeeya, kuwaas oo hadda meel ay u cararaan la. Guud ahaan intii ku sugneeda gudaha Iiraan ayaa hadda la qabtay, waxaana hadda la sugayaa warbixintan qaybteeda part two-ga, taasoo ay Iiraan wacad ku martay in ay soo qarxin doonto. Dabagalkan ayaa waxa uu muujinayaa sida wadamada Gacanka Carbeed iyo dowladda Iiraan ay cadowgooda isugu dhigeen iyo sida ay Israa'iil ay uga faa'iidaysatay injineerada software ee dalka Indiya iyo kuwa kale ee doonaya lacagta un, kuwaas oo ay marsatay aidiyadooda in dhammaan wadamadan cadowgeeda ay u aragto ay markaa usoo jaajuusaan. Madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al Sharac waxa uu qaatay go'aan dad badan oo Carab ah ama dad badan oo Muslimiina ay aad uga xanaaqi doonaan. Waxaa hadda la filaya ayaa ah in maalmaha soo aadan madaxweynaha Axmed Al-Sharac uu ku dhawaaqi doono in buuraha Golan Heights ay noqonayaan qayb ka mid ah dalka Israa'iil. Waxaana sidoo kale jirta in meeshan buuraha Golan Heights ay Israa'iil iyo sidoo Suuriya ku dagaalameen, iyada oo Suuriya ay u aqoonsaneed dhul iyada ka maqan. Welibana dagaalkaas kadib madaxweynaha keliya ee Maraykan ah ee ku dhawaaqay in buurahaas Israa'iil ay leedahay uu yahay Donald Trump, sida uu ku dhawaaqay ergeyga Steve Witkoff. Waxaa kaloo jiri doona dowlado badan oo Carab ah, kuwaas oo ayaguna markaasi ku dhawaaqi doona aqoonsiga dowladda Israa'iil, sidoo kalena inay xiriir la yeeshaan ayay ku dhawaaqi doonaan. Waxaana dowladaha safka hore kaga jira dowladda Suuriya oo uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Al-Sharac, haddana lagu wado inay isugu darto Israa'iil raaligelin ah inay siisay buurihii Golan Heights, sidoo kalena ay u aqoonsato dowlad markaasi Israa'iil la dhaho, halkii ay markii hore dhammaan dowladahan kasoo horjeedeen waxa la dhaho dowlad Israa'iila, maadaama dhulka ay ku fadhido uu yahay dhul ay ka qabsatay dadkii Falastiiniyiinta ahaa. Haddaba maxay tahay ayaa la isweydiinayaa wixii uu kaga beddeshay madaxweyne Axmed Al-Sharac? Goorma ayaase lagu dhawaaqi doonaa xogtan hadda soo baxaysa? Axmed Al-Sharac waxaa la sheegay inuu kaga beddeshtay in gebi ahaanba Israa'iil ay isaga baxdo dhulka dhanka koonfureed oo imika ay saldhigyo ka samaysatay. Waxaa ka mid ah Kuwantera iyo meelaha kale ee ku dhadhow xuduudka markaasi xuduud beenaadkii Israa'iil iyo Suuriya. Waxaana uu Israa'iil sidoo kale lagu amri rabaa marka ay intaasba hesho in gebi ahaanba dhulkaas ay isaga baxdo. Haddaba goorma ayuu dhici doonaa waxaanoo idin? Sida la filayo, dhowaan bisha Juulaay waxaa aadi doona Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ninka lagu magacaabo Benjamin Netanyahu oo ah ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Halkaas wuxuu kulan kula qaadan doonaa ninka la dhaho Trump, kaasoo rajeynaya in Bariga Dhexe nabadgelyo uu ka sameeyo. Waxaana kulankooda kadib ay ka wada hadli doonaan markaa in markaasi Suuriya oo hadda wadahadal uu dhex maray Israa'iil iyo Suuriya, wadahadalkooda lasii xoojiyo, Suuriyana ay noqoto xulafada Israa'iil iyo Maraykanka, ayna halkaas nabadgelyo ku kala qaataan, Israa'iilna isaga baxda dhanka koonfureed, sidoo kalena ay yeelato dhulkii lagu muransanaa ee buuraha Golan Heightska. Kulanka Netanyahu iyo Trump kadib markay saa wax u wada gorfeeyaan, danahooda kasoo wada hadlaan iyo sidii ay dowladahan markaa majaraha uga xaabin lahaayeen oo ay danahooda uga dhex fushan lahaayeen, ayaa waxaa lagu dhawaaqi doonaa in Suuriya ay aqoonsatay dowladda Israa'iil, xiriirna ay la samaysatay. Lubnaan ayaa soo geli doonta, dowlado badan ayaa markaa safka ka mid noqonaya. Shuruudaha sidoo kale gadaaman waxaa ka mid ah in dagaalka Gaza la joojiyo, markaasoo dowladaha Sacuudiga iyo kuwo kale ay bilaabi doonaan in dowlad Israa'iil markaa ay aqoonsadaan. Qodobkeenna u dambeeya, daawade, dowladda Iiraan diblomaasiyiinta dibadda u fadhiya iyo kuwa markaasi dowladda gudaha uga shaqeynayaba waxa ay goor dhoweed ku dhaqaaqeen tallaabo runtii aad uga caraysiisay Maraykanka iyo reer galbeedka. Tallaabadan ayaa ah in si buuxda la iskugu gartay dhammaan dowladda Iiraan markii ay shireen in kaamaradaha ku xiran xarumaha nuclearka gebi ahaanba meesha laga saaro oo meesha ay ku rakaban yihiin laga fujiyo. Tallaabadan ayaa goor dhoweed la bilaabay, waxayna Iiraan isla markiiba hubka dhigis ku samaysay dhammaan kaamaradihii hay-adda atomikada adduunka ugu xirnaa xarumaha nuclearka Isfahan, Natanz, Fordow iyo kuwo kale oo aan la carabaabin. Si kastaba ha noqote isla markiiba tallaabadan Maraykanka ayaa kasoo jawaabay, iyada oo la filayo isbuucyada soo aadan in Maraykanka iyo Iiraan ay kulmaan.
Haddana Maraykanka waxa uu leeyahay marnaba ma ogolaanayno in bacriminta uraniumka Iiraan ay sii wado, annaga oo diyaarinayno bay mar kale yidhaahdeen inay weeraraan. Israa'iil war ay soo saartay iyadana waxa ay goordhoweed sheegtay tallaabada Iiraan markii ay qaaday in ay hadda garanaynin halka la geeyey uraniumtii la bacrimiyey, halka markaa waqti xaadirkan la dhex dhigay, oo ay Israa'iil si cad warbaahinta ugu sheegtay in aysan aqoonin, taasoo isla markaas hadda ka bilaamatay in Iiraan tallaabo weyn ay u qaaday ilaashiga hantideeda hadda ay xaquuqda u leedahay sida ay ku doodayaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araajina waxa uu sheegay in aysan marnaba u ogolaan doonin inuu lugta soo saaro isaga iyo baarayaasha kale ee ka socda hay-adda atomikada adduunka, ninkii hay-addaas madaxda ka ah Rafael Grossi. Waxaana uu sheegay in Iiraan wakhtigan ay ogaatay hay-addaas inay tahay mid u jaajuusta iyaga, dowladaha Israa'iil iyo Maraykanka iyo kuwa reer galbeedka ah. Dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil ee 12-kii maalmood socday kadib, Iiraan waxa ay ku guulaysatay baabi'inta sirdoon Mossad ay ku dhex beeratay gudaha Iiraan muddo 15 sannadood ah. Waxaa kaloo hadda la ogaaday dhammaan saynisyahanadii laga dili jiray iyo kuwii dhowaan laga dilayba saraakiishii inay ka dambeeyeen hay-adda atomikada adduunka rag la shaqeeya, maadaama hay-addan ay si toos ah baaritaan ugu waday xarumaheeda nuclearka ee dowladda Iiraan. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay, like saar saaxiib, si meel dheer u gaaro. Adigoo like saarin ha ka tegin channelkan, subscribe dhaho. Mahadsanid.